Jaali wax balwada aa leedahay ma jirto?
Wallaahi qof walba dee adduunka balwadu leeyahay maano. Qof aan balwad leeyahay ma jira. Haddii loo balwad maa leedahay aan dhihi karaa because Salaada ma tukanayo.
Salaada ma tukataa?
Subax waxay ugu dambeysay 5 sano ka hor.
Ahaan muslimaad mise gaal?
Waraadina maalintan
Maxaa u dhacaysaa muslimaata?
Su'aal way weydiinaysaa.
Su'aal le waa ujaali xaq u dhacay saaxiibkii, su'aal waa.
May Soomaali maa tahay?
Maysaa ku xanaaqi minaha hadda waxaa dhuftaa.
May Soomaali maa tahay mise caddaan maa tahay? Wax la garto waay. Muslim maa tahay maxaa waay?
Mise ka dilay marka dabaalima mashada.
War may wallahi ana hadda inaa saasaan ku
Dadkaas
Wiilkan yar ee lagu magacaabo Jelo oo ku nool magaalada Nairobi ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan in macnaha salaada uu tukada iyo in kale. Dabcan muuqaalkan markii lasoo dhigay waxay ka koobneed dadka badanaa in ay u cudur daarayeen, ay lahaayeen waa baraankii, waxaani waa been, iyo kuwo xitaa isaga aqaano inay lahaayeen annagaa naqaana ninkaani waa uu tukadaa salaada, waxyaalahan laga sheegaya waa been. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan dul istaago adigoo ila eegayo: ma salaada ayaa waxay gashaa waxyaalaha prankiga lagu sameeyo, mise salaada in lagu weydiiyo oo weliba ma tukataa in lagu dhaho, xitaa iskaba dhaafay salaadee, waxyaalaha maynaga ah oo diinta sunnada iska ah haddii lagu weydiiyo ayaaba si yacni kajan aad ugu jawaabi kara? Bal muuqaalka intaan guda gelin, muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba adigoo muuqaalka meel dheer noo gaarsiina. Waa hagaag, waxaan rabaa inaan bal dul istaaga muuqaalkan anigoo kaga hadlayo wiilkan aan jaa-ifeynin, wiilka wareysanayana aan jaa-ifeynin, balse dadka daawanayo ayaa waxaan rabaa inaan bal hadalhayn yar oo macnaha muuqaalkan ku saabsan inaan bal ka dhaho. Muuqaalkan dabcan wuxuu ka kooban yahay 16 daqiiqo iyo dhowr sakin. Waxa uu macnaha isaga dhan ku saabsan yahay muuqaal ah in wiilkan wiilka wareysanayo uu dhowr su-aalood oo kala duwan uu weydiinayo. Su-aalaha la weydiinayo ayaa dabcan waxaa laga yaabaa in ay badanaa ka kooban yihiin waxyaalaha ku saabsan diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka waxay noo jidaysay, ay kamid tahay qofka in la weydiiyo in ay qalad tahay, ma gaal baa tahay mise Islaam baa tahay. Yani dabcan qof aad ujeedid suuraddiisa inuu Islaam yahay, weliba Soomaali yahay, misna aadan ku arkin wax gaalaysiinayo, in su-aala aa weydiiso noocan oo kale ah sideedaba waa qalad. Haddana waxaa arkaysaa in Soomaalida mararka badana su-aalaha kala duwan ee noocan oo kale ah markuu qof qof weydiiyo inay la dagaalamaan. Haddaba wiilkan su-aasha markii la weydiiyo waa uu ka xanaaqay, balse su-aashan kale ee salaada ma tukataa markii la weydiiye kamuusan xanaaqin. Haddaba asbaabta keentay waa maxay? Wiilkan markii la weydiiyey su-aasha ah ma tukataa muxuu uga xanaaqi waayey? La dhihi lahaaba hadhowtii annagaan dhahnaba hadda maaragtay muuqaalka reaction ka bixinayne, muxuu u weydiiyey su-aashaas? Waa qalad inuu la dagaalo, waa ku saxan yahay aan dhahnaba, aan cudurdaar meeshaas uga samaynay. Balse hadda cudurdaar uma samayn karno. Waxaan aragnaa markii la weydiiyey su-aasha ma gaal baa tahay mise qof Muslin ayaa tahay inuu aad uga xanaaqay, weliba isagoo wiilka barkeen wejiga kaga dhufanayo uu leeyahay: "Iweydii ma caddaan baa tahay mise Soomaali baa tahay, saas waan ku qanci lahaa, laakiin inay weydiiso Muslim miyaa tahay mise gaal baa tahay waa su-aal kuwa qalad ah." Haddaba su-aashan kale ee ah ma Islaam ba, yani ma dukataa mise ma dukatid, in macnaha uu u dareemay wax iska caadi ah inuu ka jawaabo, oo weliba isagoo dareemayo yacni si kibriya ah, macnaha uu weliba intuu xabadka furtay uu meel soo fadhiistay, misna uu dadka tusinayo in su-aashan ay isaga raali gelinayso in la weydiiyo. Haddaba su-aalaha adiga hadda daawanayo aan ku weydiiye, haddaan ku weydiiye ka waran su-aal noocan oo kale ah ee u dhiganta in aad salaad dukatiyo in kale, maxaad igu jawaabi lahayd? Dabcan hoos noogu soo xariiq waxay jawaabtaada noqoto. Waa hagaag, ninkan wiilkan yar ee hadda dabcan lagu magacaabo Jelo wuxuu ka mid yahay dabcan wiilasha reer Nairobi ee badanaana ee aadka loogu yaqaano, isagoo heesaha ee Diamond Platnumz ninkan loo yaqaano ee weliba reer Tanzaniyaanka ah inuu badanaa soo dul saaro heesihiisa, isagoo leh Diamond iyo aniga waxaan heshiis ku galnay in heesahan aan u sameeyo, isagoo weliba aad macnaha mararka qaar dadka uga dhaadhicinayo in heesahan ee wiilkan u qaado ee Afrikaanka ah inuu ka gado dadka, oo weliba usoo bandhigo heesihiisa badanaa lacagaha uu ka sameeyo Diamond in ninkani uu share kula jiro, weliba Instagramkiisa hees weliba uu soo dhigo in macnaha haddii ay gadanto in lacagta qaar wax share laga siinayo. Isagoo hadda ka hor wareysiyaal bixiyey ayaa wuxuu sheegay in macnaha hees weliba uu soo qaado Diamond inuu soo dul saarayo, oo weliba waxaa weeye wadooyinka Nairobi waaweyn ee meel weliba Nairobi, xaafad weliba Nairobi ka mid ah.
In intuu tago isagoo kuwa yacni loo yaqaano Kenyaanka ah ama ay u yaqaanaan Soomaalida, dabcan loo yaqaano madowga Kenyaanka ah, isagoo intuu meel bannaan ah lasoo istaago wadada weliba dhexdeeda laamiga ah kamid tahay, weliba Islii xaafadaha qaar kamid ah, ee xaafadda hadda Islii qaar kamid ah ee California loo yaqaano, isagoo loo kala xira mararka qaar oo weliba uu ku dheelo heesaha Diamond uu qaado isagoo ku jaasayo, iyadoo awalbo Soomaalida ay ka taagneyd qaati oo la lahaa, war wiilkan habeen weliba waxaa weeye heesahan uu iska duubayo oo weliba wadooyinka ku xirayo, ma jirta miyaa cid macnaha ee ka ridiso, yani ka falceliso? Iyadoo intaasi lagu haystay ayaa haddana muuqaalkan markuu soo baxay waxaa dhacday, saad ujeedidbu, in muuqaalkan uu hawada qabsaday. Wiilkan muuqaalkan markii laga duubay oo weliba ee hadda aan ka hadlayn oo ah su-aalaha la weydiinayo, aniga laftirkay marka aan arkay waxaan isweydiiyey su-aal ah: maxay tahay waxa keeni karo qof yacni ka xanaaqayo inuu Islaam muslimnimada loo diidayo oo weliba laleeyahay magaal baa tahay, haddana muxuu yani waxaa weye u dhahayaa dabcan maxay tahay salaada ma tukado ee 5 sano ka hor ma tukan? Xitaa kasoo qaadba inay kaftan tahay, aan kasoo qaadno inuu iska prank-i ay sameynayaan oo muuqaalkan wiilka wax wareysanayo prank-i lagu sameynayo, waa mid aan dabcan u cudur daari karno, aan dhihi karno waa prank-i haddaan Soomaali nahay. Laakiinse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: diinteenna maxay ka qabtaa qofkaan salaada tukanin? Diinteenna maxay ka qabtaa qofka yani waxaa waaye qadaf yani u dhaho waxyaalaha diinta ay weliba yani waajibaadkana saaran kamid ah inaan gudana ay tahay, yani qofkii si jaas jaas ah ugu dhedheelo mise jaas jaas afkiisa uga soo bixiyo? Haddaba waan dul istaagi doonaa diinta Islaamka. Dabcan horto waxaa weeye annaga iyo gaalada farqiga inoo dhexeeyo waa salaada. Waxaa weeye waa kii xadiiska Rasulka sal slam ahaa, annaga iyo gaalada waxaa inoo dhexeeyo dabcan salaada oo na kala xeeriso. Macnaheeduna ay tahay salaada waxay yacni naga dhigtaa dadka dabcan in ay Islaamka ay yihiin, qofka muslim dhab ah inuu yahay lagu garto. Salaada aqbalideeda iyo weliba markii shuruudaheeda aan kasoo tagno, salaada qofka in uu dukado oo weliba intuu baxo, weyse qaato, baxo, masaajid tago, hadduu rabo gurigiisna ha ku tukadabe, oo weliba u sujuudo rabbigiisa isagoo leh "Rabbiy alaclaa wabixamdi", isagoo weliba haddana u rukuucayo "Subxaana rabbiya alcadiim" isagoo haddana leh, yacni intaasoo dhan waxay sababaysaa qofkaasi in islaamnimadiisa ay dhab tahay. Haddaba wiilkan su-aashan uu ka xanaaqay ee ah "Ma gaal baa tahay?" haddii uu dhahay salaad ma tukadi, maxaa diidaya marka salaada iyo annaga waxa inoo dhexay? Nabiga sal slam haddii uu dhahay, ani ma dhihin ee nabigaa dhahay, maxay tahay waxaan ugu cuurdaareyno aan u dhaheyno waa Islaam mise waa qof muslim ah aan ku tilmaami karno? Wuxuu diidayaa salaada in uu yidhi mar hore ugu dambeysay 5 sano ka hor ma tukadi, haddana uu leeyahay waxaan ahay qof muslim ah. Haddaba ma isqabataa? Bal adigaan ku weydiiye, xaggeyna iska soo gashaa qof muslim ah oo leh salaadna ma tukadi, islaamna waan ahay? Haddaba ma xadiiska nabiga sal ly slam ayaa been ah oo wiilkan ayaa saxan, mise wiilkan ayaa beenaalo ah oo xadiiska suubanaheena ayaa run ah? Su-aashaas adigaan ku weydiinayaa, inaad naga soo jaahil bixisidna waa aan rabaa. Waxaan rabaa markii aan dul istaago aan hadalkayga soo gunaanudaayo. Horta dabcan Soomaalida social media qalad ayay ka fahantay, waana waxa ugu muhiimsan Soomaalida in ay ka baaraan degto mise social media attribute wax alla loo sameeya inuu u baahan yahay. Ethics waxaa jirta social media dadka qaar ay u arkaan in macnaha ay la saxan tahay, laakiin haddana qalad ah. Haddaba aan ku weydiiye, qof Soomaali ah in intuu soo baxo oo weliba maantoo dhan uu prank-iyo ku sameynayo waxyaalo diinta gaf ku ah, uu ku sameynayo su-aalo markaad adiga laftikaa isweydiisa aan leedahay, maxay tahay su-aalahan qaladka ah ee weliba qofkan uu qofka kale weydiinayo? Su-aalahan hadda aan la yaabanahay kuwa ka daran ayaa social media ka jiro oo mar waliba aan inaan ka hadalno markaan damco aan isdhaho amay dembi kaa soo gaara adiga laftirka hadda ka hadlayo. Dabcan horto social mediaha dadka adduun weynaha waxay u isticmaalaan inay kaga faa'iidaan nolol maalmoodkooda iyo weliba iyakoo doonayo in ay dadka tusiyaan in social media uu yahay platform lagaga faa'iideysto in dadka mar waliba waxay iyaga u wanaagsan mise wacyigelin u ah inay dadka usoo gudbiyaan. Haddaba Soomaalida markaad aragtid muuqaalada badan ay soo gudbiyaan, waxyaalaha diinta meelka dhac ah in ay tahay aad dareemi karta. Tusaalahan ku siiyo, TikTok hadda markaad tagtid maxaa lagaga sheekeeya? Dadka hadda aad is leedahay waa yacni dad laandheerayaal ah, indheer garad aan u naqaano, maxay ka sheekeeyaan? Waxay ka sheekeeyaan maanta oo dhan in macnaha qofka uu qof kale uu qabiilkiisa nacsiinayo, balse kiisa uu jeclaysiinayo.
Qofkan qofka kale inuu macnaha mise gabar ama wiil ha noqotee in inti daaqada laisla qabsado, weliba haddana laga sheekeynayo xubinta taranka ragga iyo xubinta taranka dumarka in maanta hore laga sheekeynayo. Haddaba aan ku weydiiye, qofka iimaankiisa dhabka uu yahay oo weliba iimaankiisa laisleeyahay waa iimaan kaamil ayuu macnaha Rabbi ku manaysta laisleeyahay, ma laisdhihi karaa qofkan waxaa weeye qof islaamnimadiisa ay kaamil ay noqotay ayna dhamaystirmatay? Waa su-aalaha aan mar waliba isweydiiyo, aan la yaabo markaan social media soo galo, haddii ay noqoto Facebooka, haddii ay noqoto TikToka, haddii ay noqoto YouTube-ka, in macnaha badanaa Soomaalida ay kusoo bandhigaan waxyaala diinta meel kaga dhaca. Bal haddaba hadalkayga aan soo gunaanudey, wiilkan yar hadda su-aasha la weydiiyey, bal adi isweydiiyo, waxaad isweydiisaa: ma gaal ayaa tahay mise muslim ayaa tahay? Sidoo kale salaada ma tukataa misena ma tukatid? Bal su-aalahaas midii kuu soo baxdo, waan ogahay inaad ka xanaaqi doonto, laakiinse waxaad kaga jawaabtaa keliya sidaan aniga uga jawaabay ee ah: aniga gaal ma ihi, Islaam ayaan ahay. Sidoo kale su-aasha ugu horreyso ahayd, ma salaada ayaa tukataa mise ma tukatid? Yes, waan tukadaa salaada, sababtoo ah muslim ayaan ahay ayaan ku iri, waana tukadaa salaada. Way isqabanaysaa, waa wax yacni chain isla socdo oo su-aasheedii yani dabcan kaaga jawaabayo. Sababtoo ah haddaan ku dhaho gaal ayaan ahay, salaadan waan tukadaa, yani waxay dhalinaysaa muran. Haddaan ku dhaho sidoo kale muslim ayaa ahay, salaada ma tukadi, muran ayay dhalinaysaa. Laakiin waa laba iswaafaqsaneen oo aan rabo inaan isku keeno. Bal muuqaalka waan ku dheeraaday, karaali noqda. Waxa intaan oo dhan macnaha muuqaalka uga soo hadlaya waxay ahayd bal inaan dadka fahansiiyo labada su-aal ee wiilkan la weydiiyey inaysan marnabo isqabanin, ee weliba yihiin laba su-aal oo u baahan in macnaha la isqabadsiiyo. Haddaba qofka ka xanaaqi doono oo hadda ay dhihi doono su-aasha wiilkan la weydiiyo uu ku saxsan yahay haddiise uu tukanin, mise haddaa ay dhihi laheedeen in prank-i weeye, yani wax yani u qaado, take it easy camal, haddaa ay dhahdeen, aniga easy ilama ahan ee adiga easy kula noqotay. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, kamidna kumraanka nagu xiran ee weliba halkaan ama bulshada kula wadaagno muuqaalkan. Midka xiga intaan kulmi doona waxaan ku leenahay sidaasi nabadgelyo.